الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygi noo suurto geliyey inaan ka hadalno mimbarkan ama majliskan oo loo aas-aasay inay culimmada ay ku wada hadlaan, dadka ducaadda ay ku wada hadlaan, oo wax laisfahamsiiyo oo la iska dhaadhiciyo, oo dhinac kastaba in qof kastaba qofka kale siduu wax u fahamsan yahay qofka kale ugu gudbiyo. Mimbarkaasi inaan kasoo qayb galno oo aan kelmad ka jeedino, Ilaahayaa ku mahadsan. Ilaahaygiina waafajiyey ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hadduusan Ilaahayna waafajinin, annaga awooddeena iyo xiiladdeeni ma aanan ugu imaaneen. Taasi waa midda koowaad waaye. Midda labaad, majliska faa'iidadiisa waxa waaye dadka muslimiinta ah waxa waaye iyo ama mu'miniinta waa walaalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniinta ayaga unbaa walaalo ah. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimka qofka muslimka kale waa walaalkii. Maadaama mu'miniinta ay walaalo yihiin, muslimiintana rasuulkeena uu ku sheegay inay walaalo yihiin, waxaa la rabaa walaalnimadaasi wixii dhaawacaya in la iska ilaaliyo, wax kasta oo muslimiinta kala geynaya in la iska ilaaliyo. Markii aad fiiriso muslimiinta ee isla jooga caalamkan, isla nool, intay isku waafaqsan yihiin iyo intay isku khilaafsan yihiin, waxaa aad iyo aad u badan intay isku waafaqsan yihiin baa tirada ka badan. Inta la isku khilaafsan yahay ma badna haddii loo fiiriyo inta la isku waafaqsan yahay. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa dadka inay iskaalmaystaan. Waxaa ka horeeya inta isku waafaqsan yihiin inay horta isku badbaadiyaan. Maxaa yeelay, hadduu dhiig dagaal socdo oo la dagaalamayo, wax lama xalli karo. Marka hore waxaa la rabaa in dagaalka la joojiyo. Hadduu qof mathalan uu soo dhaawacmo oo adoo dhakhtara isbitaal lagugu keeno, dhiigga ka qulqulaya, waxa waaye waxaan maxay kuugu dhaceen iyo ciddii garteeda iyo wixii lama gelaayo. Marka hore dhiiggaa la joojiyaa. Waxa waaye wax dagaalamayana dagaalkaa la joojiyaa. Markaas kadib ayaa waxa waaye la gartamaa oo la wada hadlaa. Marka ugu horeysa dadka muslimiinta waxa waaye muhiim waxaa ah inta aysan wada hadlin oo aysan iskaalmaysanin, marka hore inay isbadbaadiyaan. Walaalnimadaas ayay ku jirtaa inuu qof kale qofka kale walaalkiisa uu badbaadiyo. Maxaa yeelay, qofka muslimka ah waxaa la yidhahdaa muslim dhab ah. Markii rasuulkeena la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalama, uu yidhi: muslim waxaa dhab muslimka dhabta ah waxa waaye qofka dadka muslimiinta ay ka badbaadeen carabkiisa iyo adinkiisa. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Marka la isbadbaadiye kadib, waxaa imaanaya in la wada hadlo. Waxa waaye intaan isku waafaqsannahay aan isku kaalmaysano, inta aan isku khilaafsannahay marka aan ka wada hadalno oo aan ka sheekaysano. Qof kastaba qofka kale afkaaraha way kala duwanaan karaan, aragtiyada ayaa kala duwanaan karta, ee qofba si u arkaayo, qofkaas si kale u arkaaya. In la issaxo oo laisu naseexeeyo oo la iswalaashado oo gacmaha la isqabsado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa waaye ma rabo cadowga. Cadowgeena koowaad waa shaydaan.
Shaydaanna ma rabo dadka muslimiinta inay gacmaha isqabsadaan oo ay, maxaan ku irahda, ay midoobaan oo ay hal noqdaan, ma rabaan, ma rabo. Maadaama uusan rabin shaydaan, marka mar walba wuxuu ka shaqeeyaa wixii la isku khilaafsan yahay inuu buunbuuniyo, wixii la isku waafaqsan yahayna daaqadda laga saaro oo dadka aanba isku kaalmaysanin. Marka sidaas darteeda waxaan rabnaa xiwaarkeena iyo wada hadalkeeni wixii ka horeeyey inaan si fiican aan xoogga u saarno, dadka muslimiinta ah laga dhaadhiciyo horta inay walaalo yihiin, laga dhaadhiciyo mu'miniinta inay walaalo yihiin. Qofka mu'minka qofka kale mu'minka kale waxa waaye khalad wuu ka dhici karaa. Qofka inuu muslim yahay ama uu mu'min yahay macsuum waayo macnaheedu maaha. Waxaa macsuuma rususha Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay u waxyooday inbaa macsuumiin ahayd. Ama kuwa kale ka soo haray ee, waxaan ku idhaahdaa, bini aadanka kale caadiga ah waxa waaye macsuumiin maaha. Kullu bnu aadama khataa wa khayra alkhataa'iina atawaabuun. Qof kasta oo bini aadanka ah oo nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay markii laga reebo way gafaan. Inta gaftana waxaa u khayr badan waxa waaye inta soo noqota. Marka qof aan gafaynin marka ma leh, maadaama oo aan mukhti'iin nahay oo aan gafayno, qof aan gafaynin maadaama aan jiran oo aan macsuumiin aan ahayn, inuu qofkii qofka kale markuu gafo qofka kale walaalkiisa u naseexeeyo. Maxaa yeelay annaga waxaa naga dhexeeya ciwaan weyn oo dadka muslimiinta oo dhan ka dhexeeya oo la yidhaahdo waxa waaye addiinu annasiixa. Diintu waa isla talin, waxa waaye isla talin waaye naseexada. Rasuulkeena markii la weydiiyey lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiin wa caamatihim, dadka oo dhan. Marka naseexadaasi dadka oo dhan ayay ka wada dhexaysaa. Marka xiwaarkaasi iyo wada hadalkaasi in laga hormariyo dadka muslimiinta siday isku kaalmaysan lahaayeen, in laga hormariyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay oon aan number one laga dhigin. Inta laisku waafaqsan yahay gacmaha la isku qabsado, inta la isku khilaafsan yahay marka wayba sahlanaan kartaayo, waaba la xallin karaa iyadoo la isjecel yahay oo walaalo leeyahay, gacmaha la isqabsanaayo ayaa la xallin karaa. Marka mimbarkaasi oo anigana insha Allah aan kasoo qayb galay, oo waxaan rabaa wix allaale wixii Ilaahay i waafajiyo culimmadeenna iyo walaaladeennan aan ka qaadano, annagoo dhan aan iskaalmaysano insha Allah. Mawduuceeni maanta muqadimadaas iyo hordhacaasi intaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.